Soo duuliye oo tiro badan laba dhaaradood markay dariiqadii ka soo maqnaayeen yaa Xirsi Cartan Boos ninkii la ohan jiray khilaafood diiday. Markaasi halkii isku laayeen oo qoomaha bay is yeeleen. Markaasuu dib isaga noqday Abshir Dhoorro, wuxuu yidhi sayidii Daraawiishtii waa gaalowday. Kii kalena colkiibuu duuliyado. Markii ay soo noqdeen buu yidhi waa soo libaysanay, laakiin markaanu laba dhaaradood soo maqnayn baa Abshir Dhoorre gaaloobay, waa kan adiga agtaada fadhiya. Labadiibu markaa sayidku gabayga ku soo saaro ninba dhan markaasi iska fadhiisiiyey oo wuxuu u jeeda haddii aanay madaxdiisa deecin foolxumada ay leedahay. Markaa dadka oo dhanna tusaale way u wada noqon kartaa. Markaa wuxuu yidhi: Xuseen oo macnaha gabayadan ku meeleeleqeeye, inaan macallinkaa dhigay nafluu maqaaliyay shaaleeye, maantana waxaan oran intuu mawdku ka adeege. Musuq maasuq Soomaali waa meera bedeeye, hadbaa mid aroorlay kula iman maalin iyo layle, malah malahda iyo beenaha mawdku ka adeege. Haddii madan lagoquunka waa nin iyo mankiise, ninba xaajo aan madarka qaban meel iskala taage, midbaa ma aha yaadhi oo runtaa mawdku ka adeege. Mustaqiimnimaa lagu hadlaa murugu waa ceebe, nin waaliba marooriyo qasiyo muran hadduu keeno, warkuu markhaantigu dhawaa mawdku ka adeege. Haddii hadalku moogtamo xilwaa lagama suurtaaye, mudaaciyo mudaaqaleegu waa marin gobaadeede, mahmaada iyo baanaha mawdku ka adeege. Laba maqaadinoo madaxa oo wada maqawira, kol haddayan kaa maarsan oo kala mastuuraysan, mamulaadka reerkiyo qabka mawdku ka adeege. Marwo iyo wanaagiyo minqaxmati iyo jaalis, waxaa miisxun ku qabaa ninkaas magaacu yeeshaaye, abaalkii magooda loo galaa mawdku ka adeege. Nin la maagayaan midaan yaraan lagu malaynaynin, haddaan loo macnayn jeer dambuu mahadha goystaaye, maqaan xumaada laga raadiyaa mawdku ka adeege. Ninkii moosinkaa helay waxaa daba mira daaba, waxaa faraha maarkooda sare madoo qaniintaaba, gortiilah ku maraa mawdku ka adeege. Makaloodan buu geli ninkii mareegi raadkaaye, faraanjigaa mudhi yidhi anaan maraanaqaan haynin, maraha markaan ula baxaa mawdku ka adeege. Naagtaa makaawiday waxaad yaraas ka miistaaba, waxaad maydab geeliyo fardiyo muluu ka dhiitaaba, mabuus markii laga gafaa mawdku ka adeege. Nin cilmigaa ku maahira hadduu ku masaalo sheego, madadkii Ilaah soo dejay buu ku manqaaxayaaye, maxaa badaan loo qabin xaqaa mawdku ka adeege. Masaaro gaabladaadii wuxuu macaadiistaaba, madiidaan akriyayaa wuxuu malaas ku daaqaaba, goortii muftiga loo tagaa mawdku ka adeege. Dadka moogta geerida shinnibaa moyuhu qoraaye, musliin hadday yihiin gaalka way nici lahaayeene, mudda weynta aakhiroo Mawdku ka adeege. Magaalada masruufkiyo dharkiyo laga muradaysto, mushmushaaxa iyo lacagtu waa modka soo degae, miyigaba markii laga xidhaa maydku ka adeege. Maqsi laguma xidho xoolaho masiroo yimiye, musteerkiyo mubaayu waxbay kala maqashaane, mufta gacanta laga siinayaa mawdku ka adeege. Maroodiga arbe ahoo dagaal cadhoo miraadaya, dhirtaa wuxuu maroojo jirdaa kugu magujaaba, goortii maliig lala helaa mawdku ka adeege. Aarsoo musuusuqay hadduu miciida soo fayto, miligdii horeetaba haddii midigta loo taago, goortii warmaa lagoo midhfaa mawdku ka adeege. Gaaniga malkaaba jiibsaday ee miciida leefaya, maaliyo dad ruuxlihii wuxuu muruuq ka sii yaabaa, markii mawlka weebigii guraa mawdku ka adeege. Sangihii mudkiiyo mayrigiyo muruugu weydaaday, oo aan mirtiiyo mayricii mali laga joojin, magangaabsha goortuu noqdaa mawdku ka adeege. Abeer mariis leh oo aan murkaa laga milaalaynin, oo aan maqaarkiyo ilmaha muxuu badoonaynin, matada markii loo qalaa mawdku ka adeege. Lo'du waxay maqaanaha gugii madhee ahaataaba, waxa miida sii xiree gulmaa laga milaalaaba, markay maaxda hoore goosataa mawdku ka adeege.